Tacaala Rabbi wuxuu yidhi: afatadmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan mu'miniintii an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan yahuudi, walxaal qad kaana uu ahaaday fariiqun qayb oo minhum iyaga ka mida yasmacuuna kuwa maqlaya kalaam Allaahi, kalaamka Ilaahay, uma yuxarifuunahu way doorinayaan min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen dabadeed, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay ogyihiin waxaanay ku jiraan jaraa'im inuu yahay. Waidaa laquu, markay la kulmaan qeybta munaafiqiintii, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan: aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalaa bacduhum, barhkood markuu u gooni noqdo, ilaa bacdin, barhka kalena, qaaluu waxay odhanayaan: atuxadithuunahum, ma waxaad uga sheekaynaysaan, bimaa fataxa allaahu, alla wuxuu furay, calaykum korkiina, liyuxaajuukum, inay idinkula doodaan, bihi isaga, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiina, afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn bay dheheen. Qaala tacaalaa, Rabbi wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyayna ogeyn yahuudi, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinba. Wa minhum, yahuud waxaa kamida ummiyuuna, kuwo jahalo oo waxba aan garanaynin, laa yaclamuuna ma garanayaan alkitaaba kitaabka ilaa amaaniya, beene iyo yididiilo loo sheegay mooyeen, wa in hum mayna ahaan ilaa yadunnuuna kuwa malayn mooyeen. Faweylun waadi naaraa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba kitaabka qorahayay biaydiihim gacmahooda ku qoray, uma yaquuluuna odhanaya: haadaa kani min cindi illaahi, alla agtiisu ka ahaaday, liyashtaruu bihi inay ku gataan hamanan lacag oo qaliilan yar. Faweylun lahum, cadaab daran baa u sugnaaday, mimaa kii sababkii katabad aydiihim gacmahoodu ay qortay. Waweylun lahum, cadaab baa u sugnaaday, mimaa yagsibuuna waxay shaqayn. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lan tamasana naaru, naarina taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooyeen, macduudatan la tiriyo. Qul waxaad tidhaahdaa: attakhadtum, miyaad yeelateen, cinda Allaahi alla agtiisa, cahdan ballan, falan yukhlifa allaahu, alla ma guub yeelayo, cahdahu ballankiisa. Am taquuluuna cala Allaahi, mise alla korkiisa waxaad ku qowlaysaan, maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Balaa, naar way idan taabane. Man kasaba sayi'atan, xumaan ninkii kasbada, wa axaadat bihi ay hareeraysa khadii'atuhu gafafkiisuna, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar kuwa la saaxiibsan weeye, hum naartaa, hum iyagu fiihaa naartaa dhexdeeda khaaliduuna kuwaani. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeye wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan falay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati weeye, hum iyagu fiihaa jannadaasay khaaliduuna kuwaari. Waid waqti xusuusta akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii aan qaadnay, laa tacbuduuna inaydaan caabudaynin baan ku qaadnay, ha caabudina ila Allaha Ilaahay mooyeen, wa axsinuu u samafala bilwaalidayni ixsaanan samafal, wadil qurbaa qaraabada kuwa saaxiibkaana u samafala, iyo walyataama agoonta, iyo walmasaakiini wax ma haysatada, oo waquuluu u dhaha linnaasi dadkana xusnan wanaag u dhaha, wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatu zakaata zakadana bixiya. Uma tawallaytum waad jeedsateen, ilaa qaliilan in yar mooyeen oo minkum idinkaydan ka mid ah, walxaal antum idinku mucriduuna atiin kuwa jeeda. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiina, laa tasfikuuna dimaa'akum dhiigagiina inaydaan daadinaynin baan ballan idan kaga qaadnay, walaa tukhrijuuna aydaan bixinaynin anfusakum nafaftiina min diyaarikum guryihiina aydaan ka bixinaynin. Huma aqrartum waad qirteen, walxaal antum idinku tashhaduuna aad xaadirtihiin. Huma antum idinku haaulaa'i ya haaulaa'i kuwanow taqtuluuna anfusakum naftiina aad laynaysaan, wa tukhrijuuna fariiqan qaybna waad bixinaysaan oo minkum idinka ka mid a min diyaarihim guryahoodaad ka bixinaysaan, tadaaharuuna calayhim idinkoo isu kaalmaysanaya bilithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaaraa iyagoo la qafaashayna tufaaduuhum waad furanaysaan, wa huwa muxaramun hadda mid la xarimay weeye calaykum korkiina, wa huwa ikhraajka iyo qatligaasi muxaramun mid la xarimay weeye calaykum korkiina, ikhraajuhum bixintoodaa la idinka xarimay. Afatu'minuuna miyaad rumaynaysaan bibacdi lkitaabi kitaabka barhkii, watakfuruuna bibacdin badhna maad ka gaaloobaysaan. Famaa jazaau man shaksi abaalkii ma yafcalu falay daalika arrinkaa oo minkum idinkaydan ka mida ilaa khizyun dulli mooyeen fi lxayaati dunyaa adduunyadan dhexdeeda la dulleeyo, wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana yuradduuna waxaa loo celin ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka u daran. Wama allaahu alla muuna ahaani bigaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow gatay alxayaata adunyaa adduunyada nolosheeda bilaakhirati ku gateen, falaa yukhafafu canhum laga fudaydin maayo alcadaabu cadaabka, walaa hum mayna ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaari. Walaqad aataynaa Muusaa nabi Muuse waxaan siinay alkitaaba, waqafaynaa waxaan raacinay min bacdihi gadaashii birusuli baan raacinay. Wa aataynaa waxaan siinay Ciise bna Maryama Ciisihii Maryama dhashayna albayinaati mucjizooyin baan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinay biruuxi lqudusi malakii Jibriilaha.
Afa kulamaa jaa'akum rasuulun, mar alla markuu rasuul idinla yimaado, bimaa laa tahwaa anfusukum, naftiinnu waxayna jeclayn, istakbartum, waad kibrayseen. Fa fariiqan qaybna kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan qaybna taqtuluuna, waad laynaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiyaalkanagu, gulfun, dabool weeye. Bal lacanahum ullaahu, allaa lacnaday, bikufrihim, gaalnimadoodii sababkii, faqaliilan maa in yar bay yu'minuuna, rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid, kitaabun oo min cindi illaahi, alla agtii ka ahaaday, kitaabkoo musadiqun u rumaynaya limaa macahum, macooda wixii ahaa, walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu horay yastaftixuuna kuwa ku gargaar dalba cala aladiina kuwiibay nabiga kaga gargaar dalbi jireen kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, maa carafuu, waxay garteenna, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Fa lacnatullaahi, lacnadii Ilaahay, cala alkaafiriina, gaalada korkooda ahaatay. Biisa maa shay baa xumaaday ishtaruu bihi, ay gateen ay ku shiraysteen, anfusahum, naftooda ay ku gateen. Wa huwa waxaa cayda lagu khasisina an yakfuruu, inay ka gaaloobeen weeye, bimaa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, bagyan, xasad daraaddii ay xasdayaan, an yunazila allaahu, alla inuu ku soo dejiyey, min fadlihi, fadligiisa, calaa man yashaau, qofku doono oo min cibaadihi, addoomihiisa. Fabaa-uu, waxay la laabteen, biqadabin, cadho oo calaa qadabin, cadho korkeeda. Walilkaafiriina, gaalada waxaa uu ahaaday cadaabun, cadaabo, muhiinun, ihaanaynaya. Waidaa qiila lahum, markii yahuud loo yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, bimaa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan, nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa unzila calaynaa, annaga korkanaga waxa lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna, waxay ka gaaloobeen, bimaa waraa'ahu, wixii ka dambeeyey, wahuwa isaguna alxaqu, xaq weeye, musadiqan xaalu yahay miduu rumayn limaa macahum, waxa macooda. Qul, nabiga waxaad ku tidhaahdaa, falima, maxay aydun, taqtuluuna, u laynaysaan, ambiyaa allaahi, ambiyada Ilaahay, min qablu, horay maxaad u dilayseen, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina.